Warkii oo dhan. Wasiirka warfaafinta, boostada iyo isgaarsiinta dowladda federaalka Soomaaliya ayaa muddo 45 maalmood u qabtay saxaafadda Soomaaliya inay isku soo diiwaangeliyaan si loo ogaado howlaha ay u hayaan bulshada Soomaaliyeed. Warbixintaasi waxaa magaalada Muqdisho inooga soo dirtay Qaali Axmed Macalin.
Wasiirka warfaafinta dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdulaahi Cilmooge Xirsi, oo shir jaraa'id u qabtay bahda warfidiyeenka ka uu uga hadlayay arrimaha sharciga saxaafadda Soomaaliyeed. Wasiirka ayaa sheegay in xorriyadda saxaafaddu loo adeegsaday si qaldan, isagoo tusaale usoo qaatay xeerka saxaafadda caalamka ee ka jira wadamada horumaray in shakhsiga uusan sheegan karin saxafi isagoon 40 jir ahayn. Wasiirka warfaafinta dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdulaahi Ciilmooge Xirsi, ayaa carabka ku dhuftay in xeerkan la sameeyey uu dastuurka dowladda federaalka Soomaaliya ku jiro. Isagoona arrimahaasi ka hadlaya, waxaa hadaladiisa ka mid ah.
Sharciga saxaafadda golaha waxaan ugu talagalnay ansixintiisa si aan maamulkii u soo celino saxaafadda Soomaaliyeed, u kobcino saxaafaddii Soomaaliyeed, tababaradii u soo celino saxaafadda, saxafiyiinta qaranka, iyo karaamadii ee muxuu ahay ay lahayd saxaafadda qaranka ayuu yahay saldhig ku hayaa baahida keentay. Markaan idiin sheego waxaan u sameynay saxaafadda, maxaan uga golleenahay? Waxaan uga golleenahay si saxafiga ama wuxuu ahaan karaa milkiile ama wuxuu ahaan karaa mid ka shaqeeya saxaafadda, si aan u dhowrno xuquuqda kan iska leh saxaafadda ee institutionka loo yaqaan hay-adda iyo kale ka shaqeynaya laftigeeda. Sidoo kale inaan daryeelno ama aan ogaano xuquuqda shacabka iyo hay-adda iyo dowladda ee wax laga sheegi karo.
Si kastaba, xeerkan ayaa badbaado u ah saxafiyiinta haddii uu dhaqangalo. Fuaad Shobla Cafe, Somsat, Muqdisho.